Ninkii le bisla ay kufsaday.
Nin bisla ay kufsada dhahay ma imaade.
Adigu arrintu dee waxay u dhexaysa kufsi iyo dil, soo maha?
Haye.
Qofkii le bisla ay kufsada caddaynteeduna ha keena, dhakhtarka ha tago, DNka ha soo baara dhiiggiisa, kadibna kufsiga loo geystay adduunkan hadda fiiri qof.
Iwad sheekada, xabiibi.
Wallaahi horta kolley qof maanta idiyaha ku cusubna ma tihid. Waxaan ku oran lahaa intaad dhagaha ka laaban karayso ka laabo. Dadkan waxaa keliya lagaga badin karaa waa aamusnaan, waa inaadan u jawaabin. Inagu dadka inta badan dadka jawaabaan ku jiraa oo haddii wax laga hadlayo ama su'aal la weydiiyo ka jawaaba, laakiin moor aad jawaabta badisid ama aad qofka aad attention siisid ama aad istiraahid waxa weeyaan ku xushmee, waxaa ark moor uu kugu sii qaldamaya noqonaysaa. Saa darteed inaad ka gaabsatid bay noqonaysaa.
Su'aalaa weydiina maanta, si yaroo birrif ahna uga jawaab kana sii gudub.
Ida.
Waxaa arkay qolal iska furan oo la dhahayo bisle bisle dad basaan yeelay bisle tahriib saa. Bal hal iyo laba wax iga reeb, bal hal iyo laba wax ka reeb, maxaa ka jiro?
Wallaahi arrintaa waxaan ka odhanayaa ninkii le bisla ay kufsaday.
Nin bisla ay kufsada dhahay ma imaade.
Adigu arrintu dee waxay u dhexaysa kufsi iyo dil, soo maha?
Haye.
Qofkii le bisla ay kufsada caddaynteeduna ha keena, dhakhtarka ha tago, DNka ha soo baara dhiiggiisa, kadibna kufsiga loo geystay adduunkan hadda fiiri qofka
Talahi waa ceeb.
Gacanta fiiri, gacanta hadda ku taabto oo dhakhtar tagtid dee gacantaasi inay wanaag raadinaysay inay xumaan. Qofka hadda fiiri, hadda adduunka waa la technology la isticmaala, waxaa la helaa tusaale ahaan hadda anoo xanaaqsan haddaan wax kugu dhufto, birbaaxaba Allaha ka yeelo, ama aan ku taabto, waxaa la heli karaa qofkii ku taabtay ee waqtigaa ku fare soo helay inuuna kufsan oo raalli ka ahayd. Ilaan homework dadku kolka imika ay isku tagayaan ay gabadh samaynayaan, qofku inuu raalli ka yahay inuuna ka ahayn waa la helayaa.
Dadkan dad hormaray oo wax bartay baa, walaalo. Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
Isla markii waxaa lagu yidhi fasax baad ugu haystay ninkani inuu adiga ku faraxumeeyo, gurigaagaad ugu yeedhay. Waxa weeyaan marka hawshu way dhammaatay, cid ku kubsatayna ma jirto, asagana waa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi su'aalahan iyo su'aalahan ku yaal ka jawaab, siduu yahay uga jawaabay. Wuxuu yidhi anaga haddaad igu haysataan gabadha maxaad ugu tagtay waa gooni, laakiin gabadha iyo anaga is wacanay, annagaa isku baahnayn, annagaa isdoonanay, annagaana isku tagnay. Gabadhii heer waxaa la gaaray sharcigii xitaa ay haysatay waddankan looga qaaday. Maanta Talyaani bay joogtaa, Switzerland bay nala joogtay shalay.
Waran.
Waxaa la gaaray sharcigii ay haysatay ee 10-ka sano iyo ka badan Switzerland ku haysatay in lagu celiyo, Talyaani lagu celiyo, oo fara lagaga qaaday 2016-kii.
Ka waran, oh my God, iyadaa isku keenay.
Inaa originkaaga lagu celiyo Soomaaliya iyo inaa Talyaani oo fara kaa qaaday 2016-kii lagu celiyo. Talyaani bay dooratay. Maanta halkaasi ka cashayna iska qadanaysaa. Waxa wax u geystayna waxay ahayd inay tiraahdo ninkaasi wuu i kufsaday asagoon kufsanin. Hadda anigu halka waxbaa ka caddaynaya. Ninka ka cabanaya bisla wuu i kufsaday, dhakhtarka tag, isa soo baar, inaan ku kufsaday inaan raalli iga ahayd soo kala caddee iyo inaan lagu kufsanba. Talabaad halka sheegaya waxa weeyaan qof kale wuu idilay, dhaawac hadduu kugu yaalo oo nabar kugu yaalla maanta lug ku go'an tahay ama gacan ku go'an tahayna caddaynteeda soo baar, soo qaado, ii keen. Haddii aad
Waxaa u malaynaa mataqaanaa.
Haddii uu meyd aasayna, anu intaasaan leeyahay, haddii uu meyd aasayna Horta fiir aan ku dhamay, haddii uu meyd aasay uu qof uu leeyahay waan aasayna, qofka caddayntiisa ha keeno, sharcigiisii, halkuu ku aasay, sidii loo dilay, qaabkii ay wax u dhaceen, asagoo dokumentigiisii diyaarsan yihiin ha keeno.
Waxaa u malaynaa mataqaanaa.
Laakiin bislaa ay kufsaday, bislaa beri xaggan iga toogtay, bislaa beri afar xaggan ku dilay, bisla waxaas fiiri. Aniga hadda maanta waxaan ka shaqaynaya war loo haynba. Qofka haddii shaqadiisiiyo moor xaggan uu maray iyo xaggan uu maray waxa laga sheekaynayo, anugu anaa idhiba cafis iyo masaax iga yihiin. Qof kasta oo wax sheegaya cafis iyo masaax waxba caawa uma haysto. Laakiin halka waxaan ka caddaynaya meeshan waxa weeyaan ninka aan kufsaday kufsigiisa ha keeno, kaan dilayna dilkiisa ha keeno, kaan dhaawacayna dhaawiciisa ha keeno. Saddexdaa qodob baa meesha yaalla. Wax kale oo la isku dabamari kara ma jiro. Qofkii qol iska shidanaya ee backgroundka sawir soo dhiganaya hebel sidana ijaafi ijaafana Soomaali ijaafi way ka wada ilbaxday. Waxan inaad dalaama iska tahay way wada waayaha qaar way jirto oo maanta run la moodi lahaa, laakiin hadda waa la iska wada ogyahay inaa qolalka iyo kala kacsigii iyo hawlihii Itoobiga ayaanta soo xirmay, kii xubi baa dhammaaday hadda.
Qoraayo sidee lagu ogaa karaa naagta ninka inuu mataqaanaayo kufsaday iyo inay raalli ka ahayd? Are you guys ready inaan ii sheego? Anaa toos are you guys ready inaa ogaatiin sida lagu ogaado? Ma iniin sheegaa? Easy waaye, laakiin somehow iskool ahaan markii lagu sharaxayo bahasha caadiya noqone, laakiin markii hadda life ahaan aa ku sharaxo waxaa laga yaabaa faarfaar iyo wax inaa iska duuduubatiin, laakiin waa si easy. Video in kaga soo suubinaa, wallahi billi anaa video in kaga soo suubinaya. Markay gabadha raalli ka tahay iyo markaysan raalli ka ahayn yaa farqi badana u dhexeeyo.
Farqi badana u dhexeeyo. Hadda waa ini sharaxa haddaan idhaho sheekada.
Hadda Waxaa la heli karaa hadda tusaale ahaan qofaa feer kugu dhuftay, feer ya tusaale ahaan way wada ciyaaraysaan, qofka kugu dhuftay haddii aad dacweyso tiraa idinkoo wada ciyaaraya qof fara ka ciyaaraya wax buu igu dhuftay oo waxaas ogaan buu igu dhuftay iyo iguma dhufanin ogaana uu igu kamay, waa lasoo kala helaya. Inaad fara ka ciyaarayseen, inaad raalli ka ahayd, inaad qoslayseen markuu aad qofka isla fara ka ciyaarayseen istaataabanayseen, iyo inaad adu xanaaqsanayd oo kaa go'nayd oo naf ka ahayd ama isaga ka ahayd, isla markaa waa lasoo helaya. Marka adduunku wuxuu marayaa meel maanta Walba.
Aktar meeluu joogin ah. Hadda ka hor aniga iyo waxaa isdagaalna gabar. Aniga gabadhii waana la heshiisiyey, waana la heshiisiyey, waana la heshiisiyey, waana la heshiisiyey. Gadaal dambe anaa kasoo laba kacaleeyaba dagaalkeeda iyo inaan gardaraalay ah ka dhigay eeb iga tustabo. Galab galbaha kamid ah waxaa dhacday dhagax weynaa soo qaatano. Dhagaxi markaa soo qaata meeshaa ma aragtay saan inaa usoo qabto jug ma isku siin moogta adi. Dhagaxiyaa soo qabta, waa isku xoqe jug, like waxaa rabaa mataqaanaa meesha inay noqoto meel oo maxaa la dhahayo oo lagu dhufta camal, ma fahante? Waa isku xoqe bis xoogaa dhaawaca meesha kasoo baxayno bis. Hooyaday u dacwada marka dhagaxay igu soo tuurtay, maantan halkaa joogaa, way i dili rabtay, saanay i yeeli rabtay. Itus bal kaale gabartaydiiya, kaale tus meesha dhagax lagaaga dhuftay. Saan dhagaxa dhagax lagugu soo tuur maba ahan be.
Adi hooyaaba ku fashilisabe laakiin.
Dhaqtar intaa la gaaro waxyaabaha qaar waa la fahma mogta. Dhagaxa dhagax lagugu soo tuuro because wax markii saan lagugu soo tuuro nayi intuu soo dhaho halkaasuu kaa galaa moogta kan, laakiin saan inaan laysku dhahay ma aragta weliba dhiiga iska haysteen wiilashan ay waxba kufsan.
Meelaha qaar
Cadaanka maxay sameynayaan markaas meeshaan moogta? Dee wadamadayna ma joogno moogta. Waxaa la dhahay wiilashu waa la soo daayay, fasaxaad tihiin, waa iska kiin fasaxne aa la iska dhahay, because anaga la isku keenna maano, anagaa wadama ajaanibi joogno. Faahfaahin dheeraada ma lagu siinayo, maku siinayaan cadaanka. Haddaa ma aragtay ay kusoo baxdo inay iga qaldan yihiin oo aday asaxsan tahay, faahfaahin dheeraada ma lagu okay aa lagu leeyahay, iska bax, iska bax, dhib ma lahan. Waxaaba la iskaaga adigaaba inaa lagu cafiyebo see ku yeelay waaba lagu cafiyeba no inaa adi dambi gasho lagu cafiyaaba la iska dhigaaba, iska baxay wiilasha lagu sabab. Dee waxaa la ogaaday inay mataqaanaa naagahan ayagu raalliya ee maxaa la dhahay waxaan sameeyeen. Weliba waxay sheekadaas badanaa ku dhacday wiilasha tagsiilayaasha. Xariifkoo tagsiilaha loo soo koraa, xabadda cabsana usoo korayso dhac. Waxaan ku dhahay ii sheeg wadaa rag markii tagsiga oo lagdigi rabo intee, "Hey you, come on, come with me my home," aa la iska dhahno. Hey, Faarax Soomaali oo saan loo taabto oo "come with me" la ma joogaye. Faarax saan loo taabto oo "come with me" la ma joogayo, ma joogayo.
May.
Ma ka fiirsanayo he hadhow maxaa kugu imaa doono. Muxuu isleeyahay naag cadaana hesh, naag cadaana hesh, naag cadaana hesh ya. Marka waxaa waaye gabaraa halkaas waxay iiga soo qortay, "Iga jooji waxaas walaal, ninkaaga miyaa tagsiilaa?"
Hadda fiiri, hadda fiiri, dad badan baa
Walaa sii wada sheekada haddaad joogi weysid.
Hadda dad badan baa ilaa xalay isweydiinaya yani
Special Uber driver, yeah.
Dad badan baa ilaa xalay isweydiinaya maxaa sidana, maxaa sidana. Ani hadda fiiri, telefoonkan kale waxaa ka daari karaa ninka xalay.
Lagama gudbayo. Wax walba oo qalad ah oo Soomaalida ay samayso waa la sheegaya, ka gudub, ka gudub, ka gudub, ka gudub. Laakiin markii reer la caynayo, wax la caynayo, you guys want.
Hadda telefoonkayga waxaan ka daari karaa.
Iska ahaa walaal, waxbaa ka sheekeynaynaa, waa caadi. Waxa taqaani aniga waa caadadayda, please.
Waxaan kuu sheegayaa, Waxaan kuu sheegaa ninka xalay mishinkan iyo waxaan baan walaaqayaa lahaa ee waxaan sameynayay in waxaan sameeyay isku dayayay hal bil ka hor, isagoo isoo wacay, weliba bil iyo 12 cisho kasoo wareegtay taariikhda si fiican u fiiriyey, bil iyo 12 cisho kasoo wareegtay, isagoo oo ileh waxaan soo riixaya hebel ayaa soo riixaya foosto bislow kugu socota oo noocaas ah, anigaana kaa qabtay. Ee ninkaas wuxuu kaa codsanayaa inaad iska nabadgeliso, afaarihiisa ka baxdo geliyo, asaga kolka hore tiisa ha daryeesho, afkiisa ha kaantaroosho, wixiisa kale ha kaantaroosho. Marka waayahay buu igu yidhi, saasaan ugu sheegayaa ninkaa nabadgeli baan ku oranaya, adiguna iska nabadgeli. Anu waxaan ku erey awal horena mawar doonanaynin oo anu waxyaalahaas inaan ka hadlo oo maanta aan waxyaalaha falfalanqeeyo oo dadka intay kasoo furtaan baa garoonkaas kasoo dhigta ka sheekeeya maba ihi, haddana ma rabaan ku yidhi. Laakiin haddii ay noqoto oo loo baahdo baan ku yidhi oo inuu hari waayo qofkaasi noqoto, intuu yidhahdo in laeg baan oranaya, haddana warka ku celi baan ku idhi. Oo reedi anaa kaa qabtay, anaa saaxiibkay ah. Asaga kolkii aniga waxba igaga raadsanayay, haddana isla xalay asagii baa wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo waxaana sidana sidana sidana. Xalay markaan waxaan isla soo hadlaynana waxaan ku yidhi codkaaga halkan ma ka daara? Maya buu yidhi. Waan Inuu soo wacayna wuu qirtay, inuu wixii sheegana wuu qirtay.
Haddaba sheekaa kuu hayaa.
Haddii hadda loo sii baahdo mar labaadna bartaasaan ka daaraya.
Okay, haddaba sheekaa kuu hayaa marka. Nin hubkiisa haystaa tahay moogtahay ya problem ma jiro, waxaasoo dhan jam ah ka dhexnaa. Anaga dagaal kale noo yaalo, Omar qorqorya noo yaalo, midaasaaba kasoo dhammaaninbo mid kaleeto iyo dadka horor horor iyo tahriib laisku soo kufsaday iyo sheeko sheekada ma geli karno annaga, ma geli karnaan ku dheh.
Qofkii maya la kufsaday asaga caddayn hala yimaado.
Filmaantaas, filmaanta oo Omara dhaamaana ku dheh, kuwaas horor waa horor horor, been buu sheegaya.
Hadda kuwan aan kaga sheekeyna marka Omar iyo howlahan kale ka hadlaysa, ana hol waxaan ku oranaya farta adiga ani soo
Suuqa iga soo wacay moogta.